Bismillahi raxmaan raxiim. Khayrta waa dhammaantiin waan salaamay kasta caalamka kaga sugan tihiin, dal jooga, dibad joogba. Bal waxaan jecelahay inaynu isla yara dhegeysano Ibraahim Caydiid oo isdul taagay niman xildhibaano ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal, oo in yaroo kooban ah oo aynu wada naqaano, oo kasoo horjeestay wadahadalkii badda iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka soo kordhay gobolka Awdal, iyo odaygii la odhan jiray Fiqi ee Xamar, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, oo isaga laftigiisu ka hadlay in ay ka wadaan dad taageeraya fikirka iyagu ay aaminsan yihiin oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Laakiinse waxaanu leenahay shicibka reer Somaliland, gobol kasta ka soo jeedaan container lagu hayn maayo, way ka gudbeen containerka, horaa loo soconaya. Dhegeys wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa ka hadlayaa laba qodob oo aad u muhiim oo taagan hadda. Labada qodob, qodob waxa weeyaan arrinta hawada oo maareeyuhuna uu ka hadlay, Faysal Cali Waraabna uu ka hadlay, anna xogaan ka hayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan niman golayaasha ku jira wakiilada iyo guurtida oo kooban oo yidhi waxaanu ku hadlaynaa afka gobolka Awdal, heshiiskiina ka soo hor jeestay sida iyagu ay sheegeen. Labadaa qodob baan doonaya isdul taago. Ka koowaad waxaan ku horraynayaa nimankaa xildhibaanada ah ee wakiilada iyo guurtidaba ka soo jeeda ee sheegtay inay afkii gobolka Awdal ku hadlayaan, kala soo hor jeesteen heshiiska bilowga ah. Aan bilaabe horta xalay toole, habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay Muqdisho kulamo lala qaadanayey xildhibaano niman sheeganaya inay ku matelaan gobolka Awdal oo joogaha Muqdisho oo cid ay matelaan aanay jirin. Nimankaas dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda ayay la shireen xalay. Shirkii wixii ka soo baxayna waxa inoo sheegayey ninka la idhaha Fiqi oon inooba qarin. Wuxuu ninkaasi inoo sheegay, hadalkiisu uu dheeraaye, in xaggan gobolkii Soolla ay dagaalla ka jiraan oo ay haddii Alla kuu roon yahay ayagu ay ula socdo, xaggan kalena ayagu ay dhex gelayaan oo hawl ka wadaan, shaqo ka wataan ayuu inoo sheegay. Hadalkiisuna uu dheeraa, ma soo wada qaadan karaya, in yaro kooban baan doonaya inaan idinka maqashiiyo. Ninkaasi kulankaa xalay uu la yeeshay nimankaa Xamar jooga ee la gobolka Awdal banu matalaa iyo kan Hargeysa lagaga dhawaaqay oo isaguna aan gobolka sheeganayay laakiin aan ay ka been sheegayaan gobolka, labadaasba inaan isdul taagaabaan doonaya. Horta aan idin maqashiiyo hadalkii xalay wasiir Fiqi ninka la yidhaa, in yaraan idinka maqashiiyo.
Ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday, iyadana waan dhiirigelinay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka labada gole kaga jira gobollada Awdal iyo Selel xildhibaanadooda, waxaannu halkan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa oon kaga hadlaynaa arrinka ku saabsan heshiiskii badda ee ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya, taasi oo aan ka soo saarnay war-saxaafadeed, halkanna aan bayaanadii aan soo saarnay ummadda aan uga akhriyi doonno insha Allahu tacaala. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka kooban, guurtida iyo wakiilada ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo Selel, waxa aannu halkan ku soo gudbinaynaa mowqifka aannu ka qabno is-afgaradka ay xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya gaadheen 1dii January 2024 ee ka dhacay Addis Ababa, is-afgaradkaas oo si toos ah saamayn ugu leh dadweynaha na soo doortay ee aannu matalo.
Markii aannu aragnay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan isafgaradka memorandum understanding oo muujinaya madmadow iyo hubitaan la'aan.
Waxay la tahay waa dhegaysateen ninkaa la yidhaa Fiqi. Waxaa kaloo dhegaysateen nimankaa in yaroo kooban aan ka soo qaatay hadalkooda, iyagana golayaasha guurtida iyo wakiilada ku jira ee sheegtay inay afkii gobolka Awdal ku hadlayaan. Labada keliba waa dhegaysateen. Waxaan idinka raali gelinayaa in hadalkii dheeraa aanan dee soo wada qaadanin, laakiin muhiimiyaddu tahay uun in Fiqina xalay uu ka hadlay arrintaas oo gobolkaa farta ku fiiqay inay dhex gelayaan, oo shirkaasi xalay ka dhacay Muqdisho, kan Hargeysa ka dhacayna uu kaa la xidhiidhsan yaho, guriga Cirro uu ka dhacay, oo labada ay isu daloolaan isku mowqifka mar walba. Ee shalayna DP World isku mowqifka ku ahaa, maantana arrintan isku mowqif ku ah. Haddaan isdul taago nimankan hadlayey, gobolka Awdal bay sheegteen inay ku hadlayeen. Gobolka Awdal kuma hadlayaan oo been bay ka sheegayaan, way hafrayaan. Gobolka Awdal waxaa matalaya xubnaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha ee dowladda ku jira ayaa ku matalaya fulinta. Hawshana waa la kala leeyahay shaqada. Golayaasha dastuurkaa u kala qeexay awoodahooda iyo mid waliba kaalinta uu ku leeyahay shaqada dowladda. Dowladda mafulinta ayaa xukuumadda ku shaqa leh heshiisyada ay gelayso, awoodna ule dastuurkaanay ku qeexanto, wax cad weeyaan oo aan muran ku jirin. Waxaa kaloo ku cad awoodaha golayaasha baarlamaanka laysku idhaayo guurtida iyo wakiilada, oo ayaguna marka ay arkaamtoodu bislaato ama dee ay heshiisku dhammaystirmo loo keenayo golayaasha oo ay ka doodayaan oo ay u codaynayaan. Sidaasaa hawlaha loo kala leeyahay. Nimankaa hadlayey waxay ku hadlayeen afkii xisbiga Waddani, been baanay ka sheegayaan gobolka ay hadlahayaanay magaciisa sheeganayaan. Labada qalad ay ku jiraan waa inay gobolkii been ka sheegayaan iyo inay shaqadoodii been ka sheegayaan oo shaqadoodii aan ahayn, oo shaqadoodu ay tahay xilligeeda marka la gaadho ay u codayn doonaan ama ka codayn doonaan. Waxaan ku caddaynayaa inay ka been sheegayaan gobolkii. Arrin baa taaganayd gobolka ay sheeganayaan inay afkiisii ku hadlayaan khatar ku ah. Cid kaloo ayaga soo diratay oo lacag ku soo shubatayna ay ugu shaqaynayaan. Waa maxay? Gobolka waxaa u sharaxan Axmed Ismaaciil Samatar oo Somaliland gobolka Awdal qura ka dega, oo haddii gobolka Awdal maanta xooggiisu isku raaca inay urur la soo baxaan ama xisbi la soo baxaan, uu ku soo baxayo xisbinimo. Haddii se tay ninka kale u wadaan ee ina Xaashi ay u wadaan, haddana af carabkaba ku dhufto ee ururada kaloo dhan ka qaylinayaan, ay qasab jujuubka iyo gardarrada ay ku wadaan ay ku hogaaminayaan, waxay u danaynaysaa ninkaa. Taasaa caddaynaysa inaanay gobolkana danta gobolka ku wadina ay ka been sheegayaan oo hafrayaan. Labadaa qalad bay ku jiraan, inay shaqadoodii garan la'yihiin iyo xilligu heshiiskan u imanayey ay sugi waayeen oo xukuumaddii awoodda u lahayd ku haystaan, iyo inay gobolkii been ka sheegayaan. Cidda ka dambaysa inala hadlaysa inala dagaalamaysaana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shalay tuula xabsigii dowladda Soomaaliya ay ka soo daysay inuu halkanna shaqadaa uu ka qabto ay u soo daysay. Waxaanu inoo sheegay maalintii dhaweytuu hadlayey in Laascaanoodna tagtay, xaggana ay ruxmayso. Wax ruxmayina ma jirine, jabhaddii Harawo joogtayna way soo gashay. Haddii Alla kuu roon yahay, wax muran iyo ruuxan jiraana ma jirna. Waa tii lagu daalay Awdal ee lacag kastee la geliyey, huwan kastaa sida ku shaqaystay u taag weyday. Haddii nimankani ay ka soo hor jeedaan Itoobiya, shalay toole markii uu Maxamed Abiib ka hadlayuu lahaa Seylac waa in Itoobiya la siiyaa gobolkana ka faa'iidaysanaya, bay u jawaabi lahaayeen oo ka hadlaayeen. Taasina waa caddayn kale oo saddexaad oo ay sheegaysa inaanay been sheegayaan oo daacadaanay hayne yihiin Niman lagu adeeganayo oo aan dalkana daacad u ahayn, gobolkana daacad u ahayn, daacad u ah niman cadowga la socdo oo Xirsi madaxu yahay. Cidday nala hadlaysaa waa Xirsi oo Xasan Sheekh uga wakiila cadaawadda Somaliland iyo dagaalka Somaliland. Waxaa laynooga baahan yahay reer Somaliland inuu cadowgaa xisbiga inoo sheeganayna dhex fadhiya ee shalayna DP World ka soo horjeeday ee lahaa maxkamadda ha lagu saara Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, ee haddana wanqashii dabaaldega ka qayb galay DP World uu Cirra fadhiyey ee bilaadamiirka ah, inaynu iska celinno oo aynu isu bareedhno oo aynan xisbi u aqoonsano cadowgeennii oo ina dhex jooga aynu u aqoonsano. Inta wadee wax arrintan wadaa waa in koobanoo 100 qof gaadhinay aynu iska celinno, aynu halkaa dhignay qabyaalad. Waxa lagu isku haysta waa mustaqbalkeennii iyo dalkeennii ayaa laynooga baahan yahay. Dowladdana looga baahan yahay inay haddii arrintaa aanay fudaysanay ay ka badheedho oo ay shuruucda dalka u taalla iyo shaqadooda ay dayaceen kula xisaabtanto nin walba. Cidda waddanka khatarta ku ana maxkamad la keeno, waxaanay ku hadlayaan dee lagula xisaabtamo, shuruuc baa waddanka inoo taale dowladda looga baahan yahay. Waxaan u gelayay qodobkii kale ee hawada. Hawada Somaliland xilligii la bixiyey waynu ognahay iyo siday ku baxday. Ninkaa maanta inaga doonaya khalkhalkayna gelinaya, bannaanka ku dhaarsanaya xildhibaanadeennii ee Maxamuud Xaashi baa hawada bixiyey. Documentskii baa la hayaa, codkiisiyo isagu hadlayaa la hayaa, codkii wasiirkii duulista hawada xilligaa ina Qoorsheel baa la hayaa. Markhaati intaasay noogu filan. Maantana isagiibaa haddana ile haddana way kan oo waddankaa khalkhal ku jira oo doonaya inuu dastuur jabin iyo jujuub kula soo baxo xisbi. Wuu ogyahay Maxamuud Xaashi inaanu dalkan madax ka noqonayn oo aanu madaxweyne ka noqonayn intuu guddoomiye xisbi noqdo. Wuu ogyahay. Waxa keliya uu doonaya waa xisbi uu la soo baxuu ku dilaalo cadowga Somaliland noo soo dhex maro oo 10 sannadood uu halkaa ku dilaalo sida kuwaniba ugu dilaalayaan. Hawadii siday ku baxday waa taa. Heshiisyadii ina Xaashi uu la galay ee adduun lahaa ee arrin kale lahaa, dee xaqulqalin buu dhaafsaday. Ayaguna markay ka muraadsadeen way ka xidheen. Waxaynu ogeyn in ay diyaarad joojiyeen dhowaan wafdi u siday haddii Alla kuu roon yahay Itoobiya. Waxaa kalaynu ogeyn iyadoo taa lagu dacweeyo, dacwaddii taa aynu kula lagu dacweeyo, khubradeennii iyo dowladdeeniba ku dacweeyeen oo anigu aan xogteeda hayo, ayay haddana diyaarad ambalaasoo qof buka loo soo diray haddana ay joojiyeen. Waxaa ka sii daran inay joojiyeen taasoo crimeba ah oo dembi ah, inay haddana dafireen oo warqadda ku soo qoreen ay leeyahay xumaana joojin. Waa mas'uuliyad darro kale oo tusaysa inaan meesha dad majuuri joogin, maafiya dowlad sheeganaysa oo cidlo fadhida ay waxaan samaynayso oo khayr mas'uul. Sidaa ay badaha u boobayaan, burcadbeedda u wadaan, ee Al-Shabaabta iyo argixisada u isticmaalayaan, inay tanna ay u isticmaaleen hawadiina ayay markhaati cad u noqotay. Dacwadeennii iyada oo waxaan ku idhi ku cad oo la arkayo inaanay haddii Alla kuu roon yahay aanay majuur ahayn dadkaasi ay gardaran yihiin oo dacwaddeenni inoo socoto, ayaynu taawarkeennina istaarannay. Shalay tuulo gacantaa lagu soo celiyo wax alla wixii diyaarad xaggooda maraysay iyo xaggeennaba taawarkeena lagala hadlayay. Arrintaasi khalkhal bay gelisay ayagii. Raadiyowga haystaan bay haysanaa, aqoontay leeyihiin baynu leenahay, wax alaaliya waxayna dheeriya ma jirto. Diyaaradihii hawada shalay marayey xogtaan idin siinaya waa xaqiiqdii ku fadhidaa. Innagaa wada amraynay oo waxaan ku idhi ay hadalkeena qaadanaya, ayagana way dacwoodeenoo riboort bay u gudbiyeen dee ciddii shaqada lahayd ee inoo dhexaysay. Diyaaradihii waaweynaa hawada marayey, hawada sare marayey. Arrintaasina waxay keenaysaa dee in garteenna deg deg loo qaado, isku awoodna aynu nahay, kala awood badnay. Taa waxay noo dheer in heshiis innaga iyo Itoobiya uu dhowaan dhacayo oo la casuumay hay'addeena duulista hawada Etoobiya casunto, halkaana heshiis dhowaan uu ka dhici doono. Iyana waa qodob kale. Kii baddii la yaabanaayna kii cirkaa iman doona in badan lagu qaylin doona. Dad badan ayaa lahaa maareeyaha hawadu si adag umuu hadalay, sidii Faysal inuu hadlaabay ahayd. Taasaan isdul taagaya. Maareeyaha hawadu ficilkii shalay aanu samaynay dee kaawuna way og tahay, Qaramada Midoobay way ogyihin, Soomaaliya way ogtay, cid waliba way ogtay, diyaaradihii shalay lala hadlo dhamina way ogyihin. Ficil baynu samaynay in inagoo dacwaddii iyo garteennii ku taagan oo awooddiina leh lana soo noqonnay waxaynii uu sidaa maareeyuu hadlo sax bay ahayd, because waa la turjumaya waxaanu ku hadlo. Haddii siday u hadlayaan ama u dhaqmayaan inuu hadallana waxayna yeesho mooyeen wax allo waxay inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Hawadeennii waynu maamulaynaa, innagaa haysanaa, inagama awood badna, aqoontii iyo raadiyowga isticmaalayeenba waynu haysanaa, hawadeennii waynu haysanaa, awood ayna dheer ino diyaarad inagu soo kicinayaan ma jirto. Intaaba maadaamay jirto, arrintuna ay ku soo dhammaanayso un dacwad, in sidaa siyaasadaysan uu hadlo maareeyuhu ku saxaa oo waa la turjumaya hadalkiisa. Koodii ay ku hadleenba waa la turjumay, waana lagaga garjooga inay been sheegeen ayagoo diyaaradda celiyey. Taana taa ayaan ka leeyahay. Waxaan shacabka reer Somaliland ugu bashaaraynayaa in hawadeennii aynu gacanta ku hayno, awood maanta Soomaaliya ayna dheertina aanay jirin. Inta murankani sii jirayaana ictiraafkaa kambalka nagu soo haya soo uraya ee anagu aan qabo inuu bishan aakhirkeeda ama Maarj bilowgeeda uu dhici doono ayaan qabaa in ma garanaysaa in iyadoo jugtaa ay qabaan ictiraafkuna ku dhici doono. Waxaan ugu bashaaraynaya dadka Somaliland, cadowgeena meeluu joogaba waxaa maanta muuqata inay awoodna inoo waayeen, siyaasaddii iyo goolkaynu ka dhalanina ay weli la suuxsan yihin, la sarsanqaysan yihin. Waxaa taa iyana dheer in ururadeennii iyo xisbiyadeennii hadday mucaarad ahaayeen iyo hadday xukuumad ahaayeenba ay ku wada socdaan oo ay taageereen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, marka laga reebo xisbiga Waddani iyo Maxamuud Xaashi oo aan maanta waxba u kala socon. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waa idiin muuqda, libaax nin ganay iyo nin galladay waa og yahay. Hadday isleeyihiin dadkaa indhasarcaad u dhigi kartaan ama khaldi kartaan, ma khaldi kartaan. Inta hadashaan in ka badanna waa la hadlayaa, waana la isu bereeraya, madaxna ka noqon maysanta. Ha ku bushaaraysta